Wali Xamar aad tagta, saasaa qosol ku fahmaya miyaa?
Maya, ani 3 sano bas leeba jooge.
Wallahi. Oo nin waxaan ku weydiinaa, Buulo Burda guryo oo saraha laga helaa miyaa?
Maalan tahay Burciid. Baadiye ma umaleyaa.
Buulo Burda markii aan soo marayay, macnaha jiingad xitaa ma ku yaalin, waxaa ku yaala carshaan.
Qaraa ku yaalo, dabaqaa ku yaalo, wax walbay leedahay.
Buulo Burda dabaq maa ku yaalo?
Waa maxaa?
Naa ku baxna tus haddaa la iska dabageena.
Wallahi suuquu ku yaala, anaa kuusoo dubaya, kuusoo diraayo, maalan tahay.
Filama laga helaa? Filama laga helaa?
Filooyin waa laga helaa, laakiin inta badan fiiriyaa waxay u badan yihiin dhis, mataqaanaa.
Waaba kuu sheega, waxaan ku dhaha ani markaan joogo Buulo Burda dhisaa ku yaalaan ku dhaha dhis.
Bise marka dhistaasa u badan, laakiin saraha iyo dabaqa laba miya wax camala ku yaala umaleynaa. Saran wax badanaa ku yaalo, jiingadana sidoo kalenta, laakiin dhisaa u badan.
Ani dhiska anaa dhisi jiraba, dhiska anaa dhisi jire. Okay, sug, marka waxaa ku weydiinaa, dhiska markii la dhiso shamiito maa la mariyaa mise wax kale?
Xaarka lo'daa la mariyaa.
Xaarka lo'daa la mariyaa. Okay, you see what I said? Ciyaalkan Xamar ku dhashay waxaas ma ogo.
Waxaas ma yaqaanaan, qabow waaye, leer waaye, macaan.
Laakiin ayaga waxay u malaynaa, okay, holo holo, waxay u malaynaa xaarka lo'da haddii guri oo lagu shamiitay inuu soo uraayo, gudaha la seexa karin. U sheeg.
Qabow eh.
Qabow waay.
Adduunka Ilaah uu jeclaa saas markii guriga loo mariyo iyadoo la dhaqin intuu ka angagayo dheg waa jiiftaa.
Wallahi.
Wallaahi.
Soo xaarxaaraa jecesha adi?
Caraf waaye dee. Wallaahi caraf waaye, fiiri.
Laakiin waxaa ku weydiinaa, sida caadiga xaarka lo'da wuu uraa, laakiin xaarka oo dhista lagu dhoobeeyo ma uraayo. Waay, maxay lagu daraa?
Ciidda lagu qasaayo waaye, laakiin xaarka lo'da seeka waaye no.
Maxaa lagu qasaa?
Ciidaa lagu qasaa maaho, xaar keligiis ma lagu malaaso.
Okay.
Hiisha oo moorada mataqaanaa?
Moorada hiisha waa kasaa, hiisha digada diga dheh.
Haa, hiishaasaa lagu qasaa iyo ciidda. Oo urka isku dhex darsoomayaa mugtahe. Wax kale intuu noqonaa seeka ma ahano.
Okay, ani dhiska xataa anaa soo jiri jiray. Dhiska waa la keenaa, baadiyaa laga keenaa mugta.
Waa la keenaa, waxaa la keenaa magaalada banaankeeda.
Okay.
Haye, waa kaas.
Ani fiiriya, dhiska anaa soo guri jiray, guryaha dhista anaa dhisi jiray, xaarka anaa ku dhoobay jiray. Gobolada dhexe markaa aadid, Galguduud iyo Mudug qaybo kamida meesha maaragtay oo Hiiraan oo xaarka lo'da guryaha lagu dhoobaynayo ama lagu shamitaynayo, Galguduud iyo Mudug markaa aadid, dhooba carrada aa lagu dhoobeeya. Carrada waa la qodaa, godaa la qodaa, carrada kore maahaya oo banaanka taasho, godaa la qodaa.
Dhulka hoosaa laga soo qodaa.
Dhulka hoosaa laga soo qodaa carradaas. Ani fuundiya ah, dhoobada xitaa si fiican u kasaa.
Maasha Allah, waa fiican tahay.
Ani waxaa kasoo shaqeyn male.
Shaqada isla bilaabana ka waran, guryaha aa malaasta marino.
Haddaan shaqo kaa qabta ka waran? Ani guryaha waa kasoo shaqeeya, shaqa gabar bisaana qaban ani.
Waa yaraha awoodooda.
Ee markay yar yihiin ay ugu fiican yihiin, waxyaala badanaa ku baraa, macalinaa kuu noqona, ani waa araga ah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa idiidamiya hadda.
Haa, wax badan ay weyn tahay.
Tuura gaas hala tuuro.
Wariyaha, maxay tahay tuuradan kaasoo horeyso?
Waa qaraar, si ii diidi karta ayadoo kuna fiirsanayso.
Reer mihiidkii ku gaarinaysa deji.
Maxay walaa hiida i gaaray, wixii anaa iskale, adi waxaagaa ii diida maaha.
Qurxilo waa tahay mugtee laakiin.
Ma igu sisiraya marka madaxa ii salaaxay, waa la ii duubanta hadda, halaas way ka jarayaan.
Way ka jarayaan, halaas ka jara dhe maxaa?
Maya, halaha waxay ka jarayaan, quruxlo waa tahay, waa iga weyntaha la duubaa, nashiidaa la ii saaraa beri.
Yiri naag ninka weynaa dhaqi karo mugtee horta.
Halahan dambe ma la duubaayo, tii hore bisaa duuban, intaan dambe way ka jarayaan.
Yar ee maxaa lagu falaa may dheh. Weynida sharaf waaye hadda.
Kale kale waa saana u tuurin, daawi iyo qoraysaa ka waran.
Aqliga ma laha. Waan ku sabanaa.
Anama isu sabanaya, ani waaba jeclaha gabar marna iga xanaajisa, marna iga qoslisiisa, aadaa u jeclaa mugta warisi.
Mar walba maxaa ku taageeraa mugtee. Mar walba lifekaaga dhag waa fiirsadaan.
Horta sheeka ku hayaa saaxiib rool, sheeka ku hayaa abaay, gabdho qurux badana i taageero oo adi hadda kaalinta ugu jirtid.
Ha igu waalin hor tartiib.
Wallaahi bilaahi fiiri ah. Ani hadda markaa meeshaas taagnaay uulow dhuxulow ahay muu jeedino.
Haa.
Hadda laakiin layrinka markaan nalka stuudiyeyga markaan soo galay saa u shidana mujida.
Way, maasha Allah, laba goorba adiga waa shidantahay mar walbo.
Ya.
Mar walba adiga waa shidantahay, qurux waa ifoos.
Wala no, cadka fiiri fiiri, aniga ani iyo qurux xataa isku qabiil ma nihin. Qabiilkeena quruxda way ka qadeenba. So ani wax kale igu ammaan, nin rageedaa tahay, raggeediyaa tahay, nin soo jaboo ka jajaftaa tahay, jaamacadda nolosha kasoo qalin jibay, saas i dheh. Laakiin qurux haddaa aniga qurux igu tilmaamto, waxaan dareemaa inaad daawo dhacda iyo qoros. Midda kale fiiri, fiiri quruxda, fiiri, fiiri, dhegeyso.
Oo nimanka waxay yihiin ku sheegaa.
Noola asmaqal, asmaqal, hal mar hogaanka ii dhiib. Quruxda qalanjooyinka loogu talagalay.
Waa saxan tahay, waa sax.
Qooryaashuna qalanjooyinkay ka qurxiyaan. You see what I mean? Okay, go ahead, go ahead. Talk to me.
Fahmi kara waaye. Keliya aan fahmi karo intaas waaye.
Sida.
Geediyaa tahay, waa heesaa baash. Wixii dhan waa fahanti. Malugaali karo.
To waxay soo qortay makase Qooqaa kuu qurxinooya dhah.
Hee.
Wallaahi habiya u qoran, uqsum billah, habiya u qoran. Mid dhibkii ka badata waa.
Iyadoo haaya wax ka jabiya, Ilaahay ha u sahlo.
Aamiin yaa rabbi.
Qofkii wax sheega waa asa xaaladiisoo ka waramay.
Waxaa la yidhi mogtahay wixii uurka jira afkaa kaa xadaa la yidhi. Okay, hold on.
Waa sax waaye.
Roole waxay dhahayaan makase.
Maxay dhahayaan?
Roole way soo baasatay.
Yaa dhahay?
Mudaadirkiisee la dhahaayo.
Yaa.
Run miyaa? Okay, sheeka ku weydiinaa. Ay Soomaaliya, sug, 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 sheeka ku weydiinaa. Soomaaliya.
Soo ogaadeen laakiin.
Weli ani waa yaabanahaaba. Ani hadda quruxdaadaa la ina daraan daraba waa xataa waa arki waayo. Fiiri, sheeka ku haya. Abay, Soomaaliya horta gabdhahoo yaryar maxay garoobo u yihiin? Taasaa rabaa inaa fahmo.
Nimanka in la weydiiyo waa sababtoo anaga furiinka ma heena, iyagaa heeyaan.
Ooh, okay, adoo saa u qurxa, ninka inta micnaha waqtigu iyo waayuhu ay wax kuugu dareen, markuu ku calfadana micnaha haddana ku ceshan waaye, ma doqonaan dhihi karnaa? Maxaan dhihi karnaa?
Wallaahi bilaahi tallahi ma aqaan, nasiib ma laha, laakiin nimanka Soomaaliya jooga wax badanaa ka khaldan.
Okay, haddii lagu dhaho hal iyo labo waxyaalaha ay ku qaldan yihiin nooga taataabo adoon ku fogaaneyn, maxaa dhihi lahayd?
Dulqaad ma lahan. Waxa loo waa la maseeraa intay maqleen, waxaa loo jeedin kama seerayaan, wax dhan ma fahmayaan, familkooda waxay soo dhahaan ay qaadanayaan.
Saddex aruuraa u joogtaa la dhuhaya, dadka intay ka aqrinaya waa lagu yaqaana caan maanta adi.
Waayo hal xitaa iima joogo wallaahi.
Oh shit, so gaayigii ku calfada adinkoon adinka wax isku dhalin maa kala dhaqaaqdeen?
Ah.
Okay, marka hadda sheeka ku haya, waxaan diyaar u ahay inaan ciiltira kuu noqdo.
Runtii.
Ya.
Runtii.
Garoob iima qorshaysnayn, laakiin maadaama saa u qurux badan tahay, saana u aqli badan tahay, raggana aa wax ka tabanayso, anoo ah ragga raggooda, madaxweynaha macnaha oo ragga raggooda, kabtanka ragga raggooda, qoorka qooryaasha, waxaan diyaar u ahaa qalanjadan mid maqaayadii uu qiimaheeda fahmi waayey inaan ka qoro.
Madaxa ii saaran gadaashaada ku jiraawo.
Duud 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 qooraad ku degan kigtaa oo wallaahi.
Haye, bis gadaashaada ku jiraa.
Okay. Kuwaa waxay soo qorayaan commenti, naa ka baxso, naa ka baxso. Waxay rabaan inay naskaayo dhaafsiiyaan, adigana ay ani igu kaadiraan, ayakiina macnaha marka adi aa baxdid ay leefka soo qabsadaan. Ninkaaga naag facaa ayaysa ku nacsiinin. Maqal ma jiraa?
Badan ee warkiisa ma kuu soo maqlaayay, ha iga shakin, aniga waa isku kay haleyn kartaa.
Marka sheekaa ku hayaa marka. Hadda AI ayaa jirto. Lacala ka waran haddii la keeno sawir anoo naag saas u xambaarsanba, aroos shaashay wadataa, ani suuda igu jiro, oo lagu dhaho ninkaa naag kalu qaba?
Bulciid.
Ah.
Nin rag ma tihido.
Ya.
Nin rag ma tihido, Ilaahay afar makuu banayninoo.
Afar ma rabaan, afar way dhib badan tahay, ani hal gabaraa iga badan.
Horta Ilaahay afar uu kuu baneeyay, nin ragaa tahay, yacni rabitaanka jooskaaga waay mogtahe. Ani waxaa la carcar dhan meesha ma yaalaan, waa ku imaanaa, waxaa ku leeyahay sawirkaanaa soo arkay, waxaan adi miyaa? Waxaa yacni kugu aamini karaa kuu sheegaa, waxaa ku leeyahay waxaas waxaasa kugu aamini karaa, saas saas idheh. Okay, haye, waayahay, waa kugu aaminaya, waxaa kugu aaminaya waa kuu sheegaa haddaa ii samaysid.
Okay, hay, bal hadda kaba soo qaad bahay, way arrintii aa dhacdaba, haye, maxaa igu aamina oo sameynaya?
Reactionkiisa maaragtay, yacni qofka wax markaa tuso reactionkiisa qiimeeya, taas markaa u tuso reaction qofkaa qiimeeya.
Okay, hadda lacala hadday dhacdo, waxa ay dhihi lahayd samey oo ay igu aamini lahayd ii sheeg, si micnaha bal horta au ogaado.
Aniga keliya markan aan kugu aaminayay ina ii dhaaratid, yacni Ilaaha igu dhaarta, idhaahda waxaas waxaas ma sameynin, Ilaaha ila og, bes ani waa kaaga haray.
Ee laakiin mid ogaaw hee.
Haddaa samaysay ani ay ugu qancinaysid, waa kaaga harayaa, kugu qabsanay.
Sheeka ku hayaa. Soo mid ma ogid ragga Soomaaliyeed sanadkan dhaarta inay dhaartaan oo been ku dhaartaan iyo inay magacaaga Rawla dhahaan, waxaa u fudud inay been ku dhaartaan.
Haa, waa ogahay midaas, laakiin waxaa leeyahay qofkii dhaarto qofkii aamin waaya ka daran. Dhaarta wax ka weyn oo hadda laysku aaminana ma jirto.
Okay, sug marka. Maahmaahdan horta wax ka jira male. Maahmaahdan ah qofkii dhaarto qofkii aamini waayaa ka xun. Qofaa u jeedid inuu tuug yahay, qaa'in yahay, been ku dhaaranayo, haddaa aamin weysa adimaa ka liita.
May, ma ka liiti, wuu ka daran yahay halla qofkii aamini waayo, mugtahay Ilaaha ku dhaartay, ciyaar ciyaar maahan.
Waa saxantaa, laakiin Soomaalida hadda de inay Ilaahay ku dhaartaan oo ayagoo been sheegaya iyo inay magacaaga sheegaan, waxaa u fudud inay Ilaahay ku dhaartaan.
Waa in Ilaahay ku dhaartana u fudud, laakiin asi yowmal qiyaama markuu tago waxaas Ilaaha ku xisaabtamayo maho. Just ani waa ugu haraaya.
Ilaahay dartiis.
Ha, Ilaahay dartiisa ugu haraya maadaama Ilaahay uu ku dhaartay.
Gabar iimaan lahaata, gabar iimaan lahaataa baayo. Adiga camal laguma helo. Adiga camal 1 in million aa lagu dhahaa. Halkii milyanba hal xabo adiga camal aa ku jirto. Gabar iimaan lahaa tahay, laakiin sheekaa ku hayaa. Inaa horta qofkii dhaarta Ilaahay ku dhaarto aa dhahda okay, hortaadaa ka heli haddaa been sheegayso, leejo waay, wax ka fiicanna male. Laakiin mid ogaaw, dadka qaar aakiradooda adduunyay siisteen, aakhira waxba uma jiraanba. Aakhiradoodii adduunyay siisteen, ma fahanta adi? Runta iyo beenta, runtaa u fudud inay dhaartaan iyo inay dhahaan war waxaan ma samaynin, oo macnaha xataa caadi waxaa u fudud inay dhaartaan. So qof walba haddaa aamintadna meeshaas adigana waa ku lumay, ma fahanta? Gabar masaakiina too yaroo qurux badan oo caqli badan.
Aaminayay, laakiin qofkaas waxaas oo iga sameeyey maadaama oo dhaartay waa iska iloobayaa, yacni muku qabsanaya mana sii dabaraacaya, bartaasaa ugu tagaa, caadigayga u ahaanaa, laakiin aaminaad dhab eh may, ma aaminaya, laakiin qaladkaas muu qaad qaadaya, bartaasaa ugu dhaqaaqaa.
Cunto karsi isku tihiin?
Kastoo isku fiican yahay, gobol ahaa.
Hilib cad iyo caano, reer gobol kalaa cad iyo caanaa kusoo koraani. Horta kan maxaa u taqaantaa kan?
Daango.
Okay, daango. Maxaa kaloo u taqaantaa? Salool, salool.
Salool, haa, salool waxaa dhahaa noo reer koonfur maa la dhahaa.
Okay, salool, salool.
Haa, kuwaasaa dhahaa.
Okay.
Waa waxay soo qoran qofta waaye.
Ilmo yaryar waa, waxay rabaan inay dhahaan qoftan jiis waay, oo aan ku dhaho istaag, xagga tag, soo soco. Ciyaal yaryaraana daawanaya, ma fahamta, oo gacanta ku wada haysta istaagga aa istaagto ay rabaan inay ku niyeystaan, ma fahamta? Ani nin weyna ahay, gabdhaa ila dhashay, gabdhaan dhali doonaa, hooya ay dhasho gabar, inaan gabar Soomaaliyeed leefkaan dhaho istaag, tiri sigisi samee, xagga tag, soo soco, waxaas aniga macnaha nin waxaa sameeya ma ihi dee, walaal iyo waalida ay fiirsanayo. Aniga hadda waxba uma arko nin rageed inuu walaashiisaan ula sheekaysto, ma fahamta? Caadi waa la shukaansanayo adoo telefon ugu jira camal waa mogta. So marka ani waxaana rabin in walaashay lagu sameeyo, ma raba inaan gabar kaloo Soomaaliyeed ku sameeyo, ma fahmaysaa? May arkaysid aniga anoo gabar meeshaan caynaya, may arkaysid anoo gabar waxyaalaha u qalmin dhahaya samey, may arkaysid. Laakiin this is shukaansi, xitaa haddii nala duubo caadi waa isla hadloona, anoo daangadeeda iska cunoyaa ri. Ani waxaa ii sawiran gabarta haddaa isguursatiin ilmo qurux badan ee kuu dhale oo mataana ah, ma fahamta? Horaa u soconaya ani ayaga, laakiin waxaa u sawiran wax kaleeto. Waa maskaxdiyaa madoobaatay, qalbadaa fadhiso, waa dad fuuntoobay, qolay ku xiran yihiin mugdiya, wax kalaba ayaga uma caddaba. Nin meel caddaa meel kamid ma maqashay?
Ragga adi dhan hadday wada noqon lahaayeen ka waran dunida gabar oyso waxaas dhan maa la arki lahaa.
Maya, anoo badan waa buuxaane, platform ma lahan walaa abaayo. Midda kaletana sheekaa ku haya. Hadda wiilal badanoo wanaagsana jiro, ana xataa iga wanaagsan. Anima marka qaar xataa xogaay hadallada qaar kama fiirsado, waa iska dhahaa. Dhibka jiraa wuxuuse yahay, ma maqashay badda hal malaaya qurmiya camal? Soomaalida mar walbo dadka wanaagsan iyo dadka xun waxaa badan dadka wanaagsan, laakiin dadka xun ayaa waxay ka saameyn badan yihiin dadka wanaagsan. Ani hadda 45 wanaag haddaan sameeyo, dadku waxaa laga yaabaa inaysan xasuusana iloobaan. Hal mar hadduu gaf iga dhaco ama qalad aan galana, waxaa laga yaabaa dadko dhan inay xasuustaan. Ma fahmaysaa? So mar walba anaga xumaantaan buubuuninaa. Haddii dadka wanaagsan aan buubuunin lahay, qof hadduu wax wanaagsan sameeyo la wadwadi lahay, qof walba wanaaguu samey lahay. Laakiin dadkiyaa wax xun sameynaya, halkii qof wax xun sameeyaa la buunbuuninaa. Soo bis waa macnaha qof walba wuxuu isdhahaa buunbuunisku wuxuu ku jiraa inaad qof xun noqoto. Dad badan waxaa jira aan dad xun ahayn, laakiin wax xun samaynayo si loo hadal haayo. You see what I'm saying? Yeah. So hadda fiiri, ninkii aa kala tagteen wax ma ka dhaxalan? Guri, nusboos?
Wax.
Habaa ama bas wala.
Wallaahi bilaahi.
Okay, sheekaa ku
Sheegaysid maxay tahay?
Ya.
Basbooska aa sheegaysid maxay tahay?
Fadhigii aawey?
Fadhigee waxaas siiyey alaabtiisa.
Okay, oo markuu ku furayo wuxuu ku dhaha kuwa miyaa nooca oo dumarka dhaho, "Okay, haddaa rabtid inaan ku furo, meherkaaga macnaha gado" camal, noocaas miyaa?
May, waa ku siinaa oo dheh haddaa helo bes Markaa helo waa ku siinaa oo dheh, waqtiga ii qabtay.
Haddaa helo. Ay, ilaa hadda ma heloyaa?
Wareedsana waa waqtiga, waa ku sugayaa. Waa sugayaa, laakiin yacni wixiis kale asaa siiyey, ma rabiya kuwa iska qaado xoolihii xaqayga lee bes la iska siiyey.
Meeqaan suga war maxaa la dhahay? Simraanay abbaay, dadku ha nafisaan ka leexo. Qofkii hooyo iyo Ilaahay caaya bis macnaha waxaa saartaa muud abbaayo. Dadka ha igu nafisaan abbaay, dadka way xanuunsan yihiin, inay isdilaana dhici karta. Leefka waxaan usoo galaa si aan naf u badbaadiyo. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahaa qofkii hal naf badbaadiye waxay lamid tahay asoo dadka dhan badbaadiyey. Qofkii hal qof dilana waxay lamid tahay asoo dadka dhan dilay. So dadka ha igu nafisaan abbaay, ma cibaado badni, dembiga iga dhaqaayaan dhaaf abbaay, ii dhaaf. Laakiin ninkii hooyo macaan iyo Ilaahi subxaana watacaala ama Nabi Maxamed u gafo, kaas block saar, ma fahamta? Inta kale ani hay caayaan dhaaf. Dhalinyar ana igu nafisayaan, gabadha istustusayaan, waxay isdhahayaan gabarta macnaha ha isdhahdo ah ana rageedu yahay.
Ciid waxaa ahaynba ma arkooyibo.
Ha.
Burciid waxaa ahaynba indhahayga ma qabtaan. Soo istaag, soo istaag.
Okay.
Daangada keligeed ma cunaysa, qaxwo iyo shaah baxsan ma jirto.
Dabka waxaa ii saaran ukun iyo baradho.
Ukun iyo bardho keligood ma cunaysaa?
Ya.
Ukun iyo bardhada keligood ma cunaysaa?
Ukunta iyo baradhada waxaan ku dara horta sugad waa igu gubtaa u malaynaa, sugaya hal mar waa soo fiirina.
Waraysiiya asxaabta. Maxaa haysayna?
Okay, xoogaa biyuhu gursanayay, soo biyahan kusii darno. Waxay kadib banaankaa rabaa inaa aado oo dhalinyarada aan caalamiiteeno. So waxaan rabaa baradhada markaa ka degsado, caagaa ku shubanaa, banaanka aadaa, markaa soo caalamiiteeyaa rabaa inaan ku taakeeyo, ma fahan?
Insha Allah hadduu
Okay, Rawla, ani adiga insha Allah. Deeq waa ku salaam, Deeqo boqortooy waa ku salaam iyo warasata bis waa dhamaad. Ani adi Snapchat noo balana marka.
Insha Allah.
Arrima horta sug sug, meeqaan sugoonaa meherka? Meeqaan sugoonaa? 400 ah, 4000.
Okay, nus boos waay, nus boos waay, nus boos waa. Sheeka ku haya marka. 4000 ma 4 bilaan sugoonaa mase 4000aan sugoonaa?
4000.
Afar, okay. Buulo Burda banaankeeda guryaha boosaska meeqa waa? Nus boos meeqa ku helaynaa?
Walahi bilaa talaa ma sheegi kari, inaa qiimeeyo waaye.
Adi 4000, 4000 waa ku helaynaa umalaynaa nus boos.
Caadi inaa ugu ganacsado waxaa ku qabsadaa rabaa, inaan guri fadhiyo oo boos ah gado marabi.
Sug, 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 adi sheekaa ku haya. 4000 haddaan nus boos ka bixino, afar dhista ani dhista anaa soo guraa, waa aqaanaa dhis si loo soo guro, sida loo dhoobeeyo waa aqaanaa, laamiyeeriga si loo saaro waa aqaanaa. Laamiyeeri waa kasa waxa laga wadaa, no?
Waa ka salaamiiri.
Laamiyeeri maxaa laga wadaa?
Koraa la saaraa no guriga.
Ha.
Bisaa la saaraa.
Okay, so basic lacag ma naga baxayso, ma fahanta adi?
Malaastan.
Albaabada iyo waxaas anaa ka adag iyo daaqadaha anaa soo gadaayo.
Malaastan anaa ku aqaana, xaarkan anaa keenaya, hiishana anaa keenaayo.
Adiga fiiri, beenta dembi waa adi, beenta dembi waa adi, beenta naga dhaaf.
Malaasta.
Adi 4000aa keenta, adi waxa kale igu daa, nusbooski waa gada inaan dhisa, ani igu daa adi.
Ku baxda ani maxaa isoo laabanayo?
Ilmaheenaa naga dhexlaa lacala haddaa dhimano guriyaal ijaar ma bixinayno, ijaar.
Haye, maxaa kaleento?
Fiiri, hadda haddaa guri aa ijaarano bil walba.
Waa i dhacda laakiin.
See kuu dhaca? Sabar loogada magacaagaa ku qoran.
Dhacday.
Hee, see kuu dhacay?
Anaa dhisaayo lacagta sabarloogada, animaa magaceyga anaa ku qornaayo.
Sabar loogada magacaagaa ku qoran. Ani wax kale ma rabo, ijaarkaas noo baaqanaa iyo lacala haddaan dhinto ilmahayga iyo adiga waxaa ku noolaanaysa guri aan leenahay.
Waayahay, fiiri marka ijaarka ani gurigeyga soo ani malihi.
Haa.
Adi mas-uuliyadeeda ma soo qaade?
Haa.
Ilmaha dhalooda mas-uuliyadooda adi ma qaade?
Haa.
Waxaa cuno iyo waxaa cabo, meelaa seexdo, waxaas dhan mas-uuliyadoo adi ma ku saaran tahay? Gurigeyga ijaara ku
Waxaaga xaasinimo waaye, kii aan dhisno ma la ijaara, mid kalena ijaar maa ka bixa?
Maya. Kaas aa dhista waa degeynaa, ma degnay.
Hay.
Ani adi noloshaas caadiga waa ku wada noolnahay, mogtahe. Waxa mas-uuliyaddaas adaa kugu leeyahay maho meesha i deji laheed waxaas guriga, laakiin anaa iska leh.
Okay, marka soo gurigii aan dhisnay oo ani aan dhisay, adigana 4000 aa bixisa, lacagta booska nusbooski aa gaday, aniga nusbooski xoog iyo xoolaba aan ku beelaan dhisay oo aan deganin, aan ijaar bixinaa, anakoo ku wada nool, ana ijaaraan bixinaa miya?
Anaa isiinay, aan lacagta intee geenaa? Soo adile bas soo meel makuu dhigaya, adile soo kayd makuu ahan?
Haa.
Haye bas, he marka he hadhowti lacala markaa dhimatid guri bas lee manooga tagaysid, guri macalaa hantiya isku wada yeelanaynaanoo wax fahan aan lacagta maku ciyaarooye.
Okay, markaan dhintana gaay kala imaanayo gurigii macala hantidiina iyo adinkii adiga macala adiga isku kaa qaadanayo.
Hal cunug haddaa dhalo oo lacala ee dhacday in lee furo, ani ma jecli mugtay furinka. Lacala ee dhacdo ani ilmaheyga nin kale inaa u geeyo waxaas dhan marabi, walaahi bilaahi.
Hadda afkaa ka dhoweysaa, laakiin hadhow markay ilmihii weynaadaan aa kaligaa noqotid, bini aadam waa laysku baahan yahay qof macnaha aa isu heshataan aa dugaalsato u baahan.
Iyaga ay noqonayaan, iyaga ay wadwadaayaan.
Ma de ilmihii waa weynaanayaan, way guursanayaan maaha?
Gurigeyga iisoo degayaan wiilasha iyo waxaas meesha ka ilaashanaya. Haddaa waayeel noqdo iyaga ay haynaya, maalinba mida ay imaanaya ay qaadqaadayo, bes waa isku dhamaatay.
Ma sax waayo, haddii horta waayeel noqoto ilmahaagaa ku haynayo, laakiin gabdhaha qaar sodohda ma jecla inay la degaan, soo ayadana meeshaas xoogaa carqalada ka imaanaysa.
Fiicana u noqonaya, ma dhibaayo, wax dhan maku sameynaya, ilmaha u heynaya, wax alaali waxay u baahan yihiinaa siinaya, naceebka sodoh dhan waa ka tirtiraa, waa ka dhaqaa.
Marka gabar waxay isoo qortay burciidow tan adee lacag kaa qaadaysa, anaa lacag iyo laan iskugu kaa daraayo.
Hoognaye, naagtaas big me waaye.
Adigoo ku salaamaa laba gabartii lacag lahaa weyn.
Waraajoog, lacagta way dhammaanaysaa, waxba maahan.
Asima dhammaanayo, asima dhammaanayo.
Lacagta way dhammaanaysaa, asba aniga waa hayaa.
Hadda okay, marka hadda soo laabo marka. Ijaarka meesha ka bixi marka, inta kaleto diyaar waay. Ijaarka meesha ka bixi.
Ijaarka sababta kaa qaadaya inay fahantid, fiiri.
Fiirihee, sugsugahee, hadhow ani waxaan helaa too ijaar iga qaadaynin oo taagan. Okay, wiilkan ififaalo fiican uu leeyahay, at least wuxuu ka fikiraa.
Fiiri, haddaa dhimatid maaragta, ama lacala wax kugu dhacaan adi mise ani lacala wax igu dhacaan, labadeena qof meesha ka baxo, xoogaa hantiyaa loo baahan yahay mugtii. Aan lacagta makaaga qaadayo inaa ku baashaalo, yacni xaasidnimo makaaga qaadooy. Adi lacagta aniga ay dhiibaysaa, ana adi iyo ilmahaaga iyo aniga waxaa kuwada noolaa lahayn meelaa sii dhiganaynaa. Lacala hadda haddee wax nagu dhacaan, fiiri, waxaa ku baxsanaa la iska rabaa mugta, qofkii inuu kayd lahaado waaye. Lacala ada hadda waa ku dhaafa ku dhaw, waa ku baashaalaynaa, ama hukun meel mana oolaayo.
Maya, laakiin fiiri, waa saxan tahay, laakiin qaabab kaloo badanaa jiro wax laskaga qaado. Idhe xitaa ani waxaan diyaar u ah inaan lacagta dhan saa mushaarka usoo qaado, kuu dhiibo, aan wax u seef garaysano. Laakiin xoogaa marka ay dhahdo kaleeto gurigii aa dhisanay oo aan deganahay ijaaraa gelinayna, ijaara ani isiina, xoogaa waxaan dareema micnaha ani tiimka inaana ka tirsanayn oo ani wax la iga qaadayo, ma fahmino? Laakiin seefinka haa, caruurteena inaan hanti u sameyno, meel wax u dhigno, way ku leedahay.
Haa, yacni adi haddaa ogoshahay inaa xoolahaaga in ani gacanta iiga saartid, ay igu aamintid, meesheeda waa. Laakiin haddaa didiidaysa, aa dhehaysa maya, aan wax ma ku dhiibay, aa dhehaysid, xoolaha ijaarka guriga kaa qaada, adi saasaa kaa dhaadhicinaa mugtay. Laakiin lacagta meelaa noo shuba, hadhowti waxaa ku baxsano oo wax tar noo leh ay noqonayaan.
Adiga xoolaha ka hadlaysaa inaan kugu aamino, xoolo wax ka qaalisan aan kugu aaminaya, aana qof kale u dhiibanaynin, adiga aan kugu dhiibanaya maaha. So Ani adi maxaan kala leenahaba basically?
Sax waaye. Alla, maxaa nin rag rag dhalay adiga aad tahay, maasha Allah.
Ay bis, marka ani adi hadda maxaa isku ognahay? Waxaa isku ognahay marka lacagta 4000 heshid inaan isku soo laabano.
Ina isku soo laabana maxay tahay? Ama kuwada joogina ilaa inta ka helaya mil joogina danaysta maataadi.
Waa shaqaynaa, lacagaa sii aruurina.
Caadi waa, lacagta duururna soo wada joogi karnaa, maxaa?
Heshiiskaa ka bixin.
Ay, faqiirnimada waa laga baxaadi.
No, heshiiskaa ka bixin. Heshiisku wuxuu ahay Marka
Fiiri. Waa la waayaa, waa la helaa, lacag ma laga fikiro. Meeshaa naf naf ha qaadanaysaa, naf baa naf helayso. Waxaas kale iska day, lacagta waa la helaa, waa la weynaa. Lacagta wax la shaqayn karo, wax la samayn karo waaye. Fiiri, maanta intaasoo lacag adoo haystid, qaab ay kaaga baxday xitaa ma mataqaanid. Wax weyn miyaa markaas waxaas?
Mee, lacagtu wax walba ma aha, laakiin lacagtu noloshay qurxisaa, ma fahamti?
Lacagta noloshay qurxisaa, sax waaye, laakiin waa la helaa, waa la waayaa, midaas ku darso. Wax la samayn karana waaye, laakiin naf ma samaysan kartid.
Aad iyo aad.
Bas helaa, waa la waayaa, waxaa samayn kartid waaye, qof walbaa samayn karo. Ani maanta hadda inta ka baxo oo cidan dariskeen intaa u gala, dhaho alaabta idin dhaqaa, lacag igu sii, diyaar waa, igu siinaa, waa kasoo qaadanaa, waa samayn karaa.
Okay, sug marka, sheeka ku haya hadda. Ani xoogaa haya, xoola ma hayo.
Haye, xoog ah heesaa maho.
Ha, heshiisku wuxuu ahay nusbooska aa noo gado oo lacagta meherka aa sugaysa aa noogu gado inaa noo dhiso, kadibna saas ugu noolaano. Meeshaas maxaa ka baxaayo? Inaan ka fekero ijaar lacag. Waxaan ka fekeraa inaan buris buris galo oo wixii aan cuni lahayn noo soo dhiciyo, mogta hadda. Laakiin adigii 4000 ma helin, nusbooskii ma gadanin, nusbooskii ma dhisanin.
Ijaarka weyn ijaarka.
Micnaha annaga Soco weyne, basically soco weyne aan orodnay noqone.
Maya, wax walba waxaa waa mugtay dunidaaniiti. Hadda haddii la saan intaa kana la sameynaya, kan bulo la sameynaya, adeeg waaye. Like wax markii la bilaabo oo aawadid aawadid aawadid, wax fudud ay kula noqonayaan. Waxaan maasha ka fikiraysa is dhehaysaa ma jirto.
Okay, sheeka ku haya marka. Haddii kii hore uu meher kaaga dhiga 4000, meher 4000 ka yar maku qanacay?
Meher 4000 ka yar? Haddii nolol aa haysto.
Maya, lamaba ogaba nolosha waxay noqonaysa iyo waxaas dhan lama oga, laakiin
Shardi inaa naag kale fiirinayn, naag kale aada guursanayn, waxaas dhan danahoada aysan ahayn. Aniga indhahaaga inaa iga jeceshahay, dunidaada ani aa ahay, ani maahan qof kale aa kuu cadeen oo kuu madoobeen.
Okay. Hadaa aad dhahdo dhan waxyaala la samayn kara waaye, laakiin inaad qof kale fiirinaynin taas xoogaa waa igu adag tahay.
May, sug, naago jidka markay kaaga hor imaato caadi, yacni indho waa leedahay mugtay, sasta u fiirso waa kasoo jeesan kartaa, laakiin ah wowow, tan quruxlee waaye, waxaanay haystaa bababa, waxaas waaye waxa diidoona fiiriska aa sheego kaas waa.
Ya, sababtoo ah mogtaa gabdhuhu xataa markaa hal mar fiiriso aragtida kooda xitaa dembi maahan, mogta inaad ku daahdaa la diida xataa diiniyan walaa. So aniga ma iyo ragga ballanqaadka intaas.
Indhaha meel waa qaban karaan, laakiin waxaa ii daran aan inaa dhahdid waaw, qoftaaniita ku badan tahay, saan waaye, kan waaye ah inaa dhahdid. Anoo guriga ku joogo dad dabka babinaayo, dhag dhag dhag, cunugaaga mid dusha ii saaran yahay, midna halkaas ii jiifo.
Waa doqonnimo taas, waa doqonnimo.
Xanuun weyn waaye walaahi.
Taas waa doqonnimo. Adoo ilmahaygii midna dhabta ku haysa dab binis, midna uu gurguuranaya, naag haddaan fiiriyo indhuhuba ha iga dhacaan.
Ninkaa wuu soo socdaa, wuxuu cuni, wuxuu caw usii diyaari ah is dhahaayo oo xal dhan cunug waa ku dhafarsanaa.
Inaa naag fiiriyo iska dhaafe, markaa wax karinaysid ani waa jajaroya, kabsar caleentaa kuu soo dhiiboya, come on.
Warley miyaa?
Dabka waa babina ani.
Walaahi.
Wallaahi bilaa tala.
Raggeediyaa tahay.
Haddaa ani adi horta sheekaa ku haya hadda, ani adi Snapchat ku wada hadlayna qowle. Waxaa jira inta aan ku weydii karin oo public-ga waa ka helay qaabka u egtaa, waa ka helay. Hadalkaagu waa ideeqay, aragtidaadu waa ideeqday, qaabka u fekeraysa xitaa mustaqbal ka fakaraysa iyo caruur. Anigana mar walba waxaan ka fakeraa mustaqbal iyo caruur. Snapchat ku wada hadlaynaa, laakiin hadda markaa baxda gabar kalaan soo qabanaa. Sababta mataqaantaa?
Caadi waaye, soo qabso.
Suuqa markaa aadid waa ka xuma, xataa meel xuna ila gelowsaa, laakiin tusaalahan ka wada, suuqa markaa aadid waa fiifiirinaya, shayaal badanaa fiifiirinayo, shaya isku tijaabinaya, dhag dhag dhag, shayga ay isdhahdo uu kugu soo baxa aa qaadanaya maaha. Aniga basically kalluumaysiga ku jira, aniga hunting season waa gabdhaha dhan waa la hadlaya, waa qiimeynaa, waa qiimeynaa, waa qiimeynaa. So gabarta aan is dhaho gabartaana caruurtaada hooyo u noqon karta, ilmaha waa ku aamini kartaa, tan tii hore kartiyay dheer tahay, tan qaabkii u fakerayso iyo adi qaabka u fakeraysid, tii hore way qurxaneed, laakiin tan qaabka u fakeraysa qaabka u fakeraya xoogaa way isqaadan karaan. Mogta ani waxaan raadinayaa nolol dhaafsiisan inaa hadda waa ku jeclaa, waa ku rabaa, labadeena anagoo macnaha isku baahan wax isku darsan hadhow aan dhaho ani waxaan rabaa qofta aan qaadanaya inay noqoto qof aan dumarkii oo dhan uga soo go'ay. Maalintaa meeshaan ay aragtay anoo naag soo qabanaynin, naag la hadlaynin, gabartii soo qabata dhahayo, "Walaal, ma fiican tahay?" "Waa fiicannahay." Haye, warka lee ka koobinayo. Ani maalintaas waa xarooda, ma fahanta? Adiga qofaa haystaa. Maalinta aragta anoo hadba gabar la hadlaayo, middaa markaan la hadla dhahay uu uu, maalintaas waxaa odaga weli single waa, ma fahmaysaa? Marka saas waaye, laakiin insha Allah hadda adiga ilaa iyo hadda gabdhahan la hadlay kaalinta koowaad ay iigu jirtaa. Sababta mataqaantaa? Sababtu waxa waaye gabdhaha sanadkan jiraa waa u fiirsada, waxa keliya ay ka fakeraan waa nolosha maanta, nolol berri ma jirto. Waxay ka fakerayaan arooskii loo dhigi lahay suu yahay, fanaankii la keeni lahay, hoolka decorationkii la samay lahay, meher wixii looga dhigi lahay, intaasay ka fakerayaan. Juhdigii dhanba waxay ku bixiyeenba nolol oo ayada dhanba maalmo koobana. Anigana waxaan ka fakeroyaa nolol aniga adiga 5ta sano soo socota see u noolaanaa, 10ka sano soo socota see u noolaanaa. Macnaha aniga waxaan ka fakeroyaa nolol aan dhammaad lahayn. Qoftaan dad gabdhaha qaar markaa la hadlo waxayba ka fakeroyaanba, okay, gaagaan Soomaali waa ma isku waaraysiin wax kala hara camal, meher iyo aroos waalan iyo fadhigii loo dhigi lahaa iyo waxaan waxbaba ahaynba. Ani laakiin waxaan ka fakeroyaa, okay, caruurteena nolol noocee u abuurnaa, aniga adi see u noolaanaa, macnaha ma fahanta adi? So dadka qaar markaa la hadla xitaa ayagoo qurxan qalanjooyinka qaar waxaan leenahaa xeelnaa burciyadu tan aqligeedu intaan waayo, sababta ani reer nolol macnahaas aan ka fakeroyaa. Qof wuxuu ka fakeroyaa aroos, fanaan la keena, fanaan 500 qaatoo heeso iska baxaayo, decoration meel wax lagu sharaxay oo caawa beri dambe hoolka annaka ma lihin, ma fahmaysaa adi? Laakiin ugu yaraan mustaqbal iyo hanti la save garaynayo, caruurteena nolol fiican loo abuuraayo. Adi maasha Allah ata, adi maasha Allah ata.
Fiiri, ani arooskeyga koowaad xitaa aroos ma dhigni mugtay, meher bas lee dhigtay. Reere aroos aan ma hibo.
Aroos waa bixi karnaa, waxaa ka fikiri taas.
Ani ma hibo, meher bas lee dhigtay.
Ma ihi reer aroos, sababtoo waa ka xishoonaa dadkaas tirada badan leh hortooda intaa imaado ma ku dhex socon kari.
Hold on. Horta adiga saa jeceshaa mar walba farxadaada waa farxadeena. Adiga saa jeceshaa gabarta, anu mar walba gabarta saa jeceshaa u yeelaya. Gabarta waa maalinteedii moogtahay oo reerkeedii laga soo wadaayay. Aroos way u qalmataa gabartu iyo garoobtuba waa u qalmataa. Laakiin one thing though, ani haddaan arko gabartu waxa ay ka fakeraysaba aroos, aroos, meher, meher, fanaan, fanaankii la keenaa, decoration, decoration, anaa iga dhimataba. Laakiin mid waa aaminsana dee gabartu reerkii dhanaan ka soo wadooyaa, xusuus waaye. Gabdho badanaa micnaha ku daysanayo qofteeda. Waxaan rabaa inay dumarka kale ku daysadaan oo ay dhahaan oo kale, "Oh shit, ani waxaan rabaa heblaayo arooskii loo sameeyey camal," oo gurigeena markii la imaado ay dadka kale dhahaan oo kale, "Oh, heblaayo fadhigu u yaalaan rabaa camal." No fahmaysa adi? Ani waxaan rabaa qofteeda inay qalanjooyinka kale ku daysadaan, laakiin ma rabo qofteeda inay gocato ay dhahdo kale dhehe, "Walaahi ninkeyga hadduu aroos ii dhihi lahaa waa ka xishooda, asna doqon waaye, xitaa aroos waaye, aroos waa igu qaada waaye. Ani ninkeyga fadhigaa ma iiga bedelaya, anigana waxaan rabaa in la iiga bedelo." You see what I'm saying? Laakiinse horta waxaas waxaa ka horeeyaba haddaa u arka gabarta waxa inay uga dhegan tahay, dee aqligeedu maba kala go'naba. Hadday uga dhegan tahaba aroos iyo fadhi iyo waxaas ay kusoo koobto aqligeeda, hogaanka aniha ii dayso, waxaas anaa ka qurxinaya dadka dhan, ayadaa ugu sarreynayso, ayadaa dadka dhan ugu sarreynayso.
Halay bas lee inay ifureynin.
Nina hee?
Hal inay ifureynin, hal cunug haddaa ku dhalo horto weligaa ma ifureysid. Maanta in la
Sheeka ku haya, sheeka ku haya. Dhahay gabdhaha markii lasoo furo qaabkay uga baqayaan furitaanka, mar haddii lasoo furo furitaanka labaad kama baqaan, sababtoo annabaraa filaysa naxtin male camal. Aduu hadda adoo lagu soo furo maa furitaanka baqaysaa?
Nawraa filaysa naxtin maaha mugtiga, laakiin adoo cunug haystid haddii kusoo
Haa, horta walaahi bilaa taasaa beenahayn, culays culays lagu daro waayo. Adoo cunug haysta haddii lagu soo furo, culays culays lagu daro waayo.
Haddaa cunug haystid ay kusoo furaan, caanaha xitaa ma bixinayaan.
Nimanka Soomaaliyeed maaho?
Haa, laakiin badankooda ma ahayaa, badankood ma aha, corona jirto.
Midaa waxay soo qoraysaa furiin allaa baneeyey. Midda soo qoraysa furiin allaa baneeyey ma taqaantaa? Derisaana moogtaa furitaanku waa waxa keliya oo Ilaahay agtiisa mubaax ka ah, laakiin meesha xataa laysku furaayo ma fiicna inaad joogtid. Tusaale ahaan dadku markay isguursanayaan, yaa dadku markay isguursanayaan inaad markhaati noqoto ejaraa ka hele, laakiin marka la isfuraa waa waxa keliya Ilaahay agtiisa mubaax ka ah. Haddana micnaha ma fahanta ay ku jirto xoogaana ma fahanta laga qurux baahan yahay, laakiin haddii laisfahmi waa in la isfuro, micnaha waa ardula waa sactun waaye. Tumidda hadda soo qorayso furitaanka allaa baneeyey, anu waa aqaanaa, derisaa ahaan jirin. Ninaa soo furay, ninaa soo furay, nin aad u jeclaay, ciddeeda lacag badan ka siiyey, wuu dhaqo waaye, wuu iska soo furay, way iska waashay. Ku kalaa guursada, wuu soo furay. Ku kalaa guursada, wuu soo furay. 14 cunug oo kala jaanay haysataa, 18 ninaa soo furtay. Mid qalafsan aa soo furay oo xaafadeena oo xoogaa waa waalnaay, fudaydaa ku dhaca gabartii. Ku kaloo mooryaano isbaaro u taalay oo dad dilay wuu soo furay. Naagay baangad madaxa uga dhifatay qab. Ma ogtaha adiga nin walboo ku soo maro oo aa isguursataan oo nolol idin dhex marto, dabeecadaha ka dhexlaya moogtaha ninka DNA giisa wuu kugu haraa. Hadda ani gabar haddii i guursato oo ani aan fudfudeed qabo, gabartu fudfudeeda iga dhexle. Hadday mid kale guursato dabeecad xumo qabo, dabeecad xumay ka dhaxle. Hadday mid kale guursato oo maaragta oo caasiwaalidiina, caasiwaalidiinnimay ka dhaxle. Labada qof markay jamac sameeyaan waxbaa la kala dhaxla. Sidaas si lamida raggu hadduu ninka hadduu naaga badan badsado oo furitaan furitaan uu barto, furitaan ma joojinaa, ma xasilaayo, buubuubaa ku dhacaya tan qabadaa tan. Rag soo ma arkin wiig kasta naag guursanaa iska furaayo? Naag ma aragta naag 2 bil kadib nin iska guursanaya oo iska furaya? Wixii waa qabatimeen oo ma fahamtid, waxaa baratay waa baaska. Haja marka mid waxaa soo qoraysa furiinka allaa baneeyey saas waay. Waa naag 18 nin oo kala duwan DNA deeda ku jirto. Way waalan tahay, way raran tahay. Marka taas aan kala dhegeysanin. Marka Qalanjo, aada u mahadsan tahay, waa ku faraxsanaa gabadha oo saa u qurux badan. Okay, by the way, abaaye, hadalaa kuu fadhiye, sida loo hadlo waa taqaantaa, ayadaada waa qaadanaya. Nin ma hayse weynaysid adigu walaa?
Nima hayse weynin, laakiin calafaa jiray.
May, wallaahi bilaa qaabka oo hadlayso oo walaa daacadna iga ah, saa u yarta saa u aqli badanta ismale. Waxa i daawanayo 40 sano jira habra ah, Caada wareer ku dhacay, qaarkood dhaqmaadaysa, magaca Ilaahay caqliga kugu jira xataa inuusan ku jirin, waa habaa'an manbathan waa adi. Laakiin adoo gabar yaraa, maasha Allah tahay. So waa wada hadlaynaa, feel free. Snapchatkayga wada noolaasha waaye, hadda way soo qorayaan. Haddii aa rabtid waa isla hadlaynaa. Haddaa isfahmi weyna dee dhowr qof aanta isbarataana isfahmi weysaan mogta.
Waxaa dunida wax cariir layskaga dhigayo waxaas ma jirto, qofka isfahmi siin.
Marka aniga waxaa jira su'aalo muhiima oo aan publica kala xishooda, gabartana isa wax walba public kuma qurxana mogta. Soo bareefada jug isdhehayna, haddii aa ii aragto nin ilmahaaga aabbo u noqon karo, anigana aan kuu arko gabaraan ilmahayga ku aamini karo hooyo u noqon karta, we good. Laga yaaba Buulo Burda inaa kasoo dego, Soomaalina oo usoo socda. By the way, Ceelgaal makasi ayaa dhahday, anoo kuwada Ceelgaalan ku geynaa. Buulo Burdaa meherkeenu ka dhacayaan, Ceelgaalaan toddobabax u aadaynaa.
Insha Allah, diyaar waaye. Ceelgaal isoo bar adiga.
Waaya sheeka ku hayaa. Buulo Burde guryaha qaali waaye, booska nusbooska. Ceelgaal nusbooska raqiis waa. Soo 4000 nusboosay noo dhistaa, noo gadaa, noo dhistaa, see ku yaal?
Diyaar waaye, waxaas waa ka wada heshiineynaa, waa ka heshiinay hore hore, waa ugu heshiinay, makugu diidani. Hay, waayahay.
Snapchatkeyga mataqaantaa? Qoraalka ugu badan oo lasoo qoraya mujeedaa, most sentedka wada noolaasho, qoraal kor 34-ta maroy, 38-da maroy, 42-da maroy, mujeedido?
Waa ujeedaa.
Snapchatkeyga saas waay, saasaa u qoree. Igaar feero weynaa oo saarana arkee, kuwa badanaa ciwaano iga samaystaya. Ciwaanka ugu falowda badan waa keyga, waa igula daaranayo kuwa gabdhihii igu shukaansada. Ani Burciid waay ay kuleeyihiin gabdho. Ninkii ku dhaha Burciid waaye, video call ka wac. Wejigaas haddaad aragtid ani waa wejigaas haddaad aragtid oo qalanja ku dhahayo ani waa. Ciyaal yar yar yaysan idinku shukaansanin, Burciida ah shaqa ma kule. Anu hal ciwaanaan leeyahay, wada noolaasho waaye. Sawirkayga ii saaran, sawir waa la saaran karaa. Magacayga markaa ku dhufatid waxaa fiirinaya public videoyaasha, videoyaal badana iigu jiro, ma fahmteen? 2013-kii aan samaystay Snapchatkayga, wax hadda la sameeye ma ahan. Marka baasha aqli ku dara.
Bishii.
13 walaa anoo Uganda joogaa samaystay.
Burciid waaweynkaa tahay.
Ya.
Waaweynkaa tahay.
War aniga TikTok oo jirina caanahay ani. Ceelgaal waa la iga Ceelgaal xitaa waa la iga
Snapchat barta ka warnane.
Ya.
2023-dii bas le Snapchat barte way.
Caadi caadi waa, adduunka waa la kala horeeyaa. Ani hadda kuwa badan oo na daawanaya 20 sanaan ka horeeya, ma fahmi? Okay, aniga adi wixii dambe xaggaa noo balana.
Hay waaya, Burciid waa mahadsantahay.
Ay, hal sawiraa galayna, hal sawiraa galayna istoos. Insha Allah noloshu waxay noqonaysaa lama oga, frameaan gelina hadday noloshu isku aado. Waa adoo quso kuu marsanyaa saan u fiiri, adoo quso kuu marsanyaa saa u qurxantaa, maxaa u malaynaya adoo micnaha, ma fahamta adi?
Waa dhaqay, bismillah.
Eh?
Wax Maanta ma jecli.
Helaa nasiib. Helaa nasiib. Lacala kuwa taajiriin hadday kula soo hadlaana, baasha aqal ku dar, lacag waa la helaa, saa hor u dhahdaya. 1700 qaar badan oo taajiriina ku jira oo wallaahi I'm telling you.
Waa la helaa, waa la waayaa. Baqayl miya?
Xaggaa noo balana. Gabdho kalena waa soo qaqabanaa, la soco, waa kuu sheegay, waa ka heshiina, ha qaraarin.
Waqtigaa qaado.
Naag facaa, naag facaa darteed ha igu nicin ani.
Raaxays, waqtigaa qaado, dhalinyaraa tahay, soo baashaal, ituur ituur.
Okay guys, daangadii waa dhammayn rabaa.